Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed usandiri fariin ka eedan sanad guuradii 77aad ee aasaaskii goloogii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oon horseeday hornimada dalka iyo waliba use dul surumaya, waana tilmaamay furo iyo guulo hadeersiyanga dalka 18 dhalinyaro oo haayeen ahaano baal dahable iyo kuku jireen sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo waliba use tilmaamay iska duubinada, dhabar adeega, wadaniyada iyo naytawaya fogaanta qabyaalada oyo ka sifowen haliyeyda SYL yaa sabab nagati xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed oo ka eedan taabagelinta dal xur iyo dowladda shacabshe iyo kafaanaso, waana karaamo iyo sharafna iyo kaleta oo muddo kale ee dunida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta oo ku aadan 15-ka May halkan aan ku xusaynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxay mahad u sugan tahay allihii 13-ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyey Soomaali, horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamiro dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni, dulqaad, adkaysi, wadajir, midnimo iyo waddaniyadda shacabka Soomaaliyeed, sababna u noqday in lagu guulaysto taabagelinta dad xora, dal xora iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka. Halyeeyadii SYL waxay baal dahaba kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed. Jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda, halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda. SYL kuma mutaysan maamuuska keliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeryada gumaysiga una horseedeen gobonnimo buuxda, balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn iyo jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye, sida u kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil, kadibna xoog lagu xukumo. Macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido, dhaqaalahana lagala dagaalo, si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan, isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa cashar dhaxalgala ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo, kuna shaqeeyo mabaadii ku dhisan Soomaalinimo, wadaniyad ama patriotism iyo midnimo, kana fogaada wax kasta oo ummadda kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda. Sidoo kale waxaa mudan in aan tusaalayno inay dalka ku soo celiso boqolaalo dhalinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye, iyagoo maanta si sharaf iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u degsan qorshe 5 sannadooda oo tilmaamaya meeshii aan shalay ka nimid, heerka maanta aan marayno ama aan joogno, higsigeenna berri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hubaala dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay farxad gelinayso guulaha taariikhiga ah ee aan ka gaarnay qorshayaashii dib u habeynta hay'adaha amniga, joogteynta xaqsiinta shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, awoodsiinta dhanka siyaasadeed ee dhalinyarada, Dib u habeynta hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo celinta maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta.
Halyeydii SYL waliba baaldahabdha iyo kukujarana sooyaalka dalka Soomaaliya. Jiil walba oo usukumad eh waliba waajib ku saarana inay dhaxal iyo siyaan jiilka xiga ee xasuusta halgansho taariikhdio iyo naytoway diiwaanka ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.